Dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ugu dambeyn heshiis hordhaca ku gaadhay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov. Labada dhinac ayaa yeeshay wadahadallo qaatay muddo ilaa 10 saacadood ah, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirku, waxayna gaadheen heshiis xabad joojina si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno-Karabakh. Sidoo kale wadahadallada waxaa ka qayb qaatay hay'adda caalamiga Laanqeyrta Cas, sida uu isna shaaciyey duulimaasi sare oo ka tirsan dowladda Ruushku. Waxaa kaloo kulanka dhexdhexaadinta Armeniya iyo Azerbaijan ka qayb qaatay ururka iskaashiga Midowga Yurub iyo labada wasiir arrimo dibadeed ee labada dal. Dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta ayaa bilaaban doonta maanta oo Sabti ah. Sidoo kale labada dowladood ayaa isweydaarsan doona maxaabiis ay kala qabsadeen intii ay socdeen dagaaladii cuslaa ee dhex maray dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, islamarkaana bilowday 27-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebteembar ayaa waxaa ku dhintay dad gaadhaya ilaa 3000 oo qof, halka kumanaan kalena ay guryahoodii ka barakaceen. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.